Sheikhu wuxuu yidhi wataaquutu, halkaasaan marayna casharkii hore. Wataaquutu ismun likulli maa cubida min duuni illaah. Aayaddii uu fasiraya faman yakfur bitaaquut, sheikhu marka wuxuu yidhi taaquutku waa ismun, wuxuu magac u yahay likulli maa cubida min duuni illah, wax waliba Ilaahay ka sokow la caabudo ayuu magac u yahay. Magacaas taaquutka ah, magacaas wuxuu kulansanaya marka wax waliba Ilahay ka sokow la caabudo, markii laga soo reebo qolooyin aan kasoo reebi doono. Fakullu macbuudin, mid waliboo la caabudo, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, yusamaa waxaa lagu magacaabaa taaquutan, taaquuda la yidhaha. Fal asnaamu, tusaale ahaan asnaamtii, wal ashjaaru iyo dhagaxdii, geedihii aan ula jeeda, iyo wal axjaaru dhagaxdii, walkawaakibu almacbuuda iyo xidigaha la caabudo, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, kulluhaa dhammaantood dawaaqiit, daaquudyaal weeyaan. Wahaakada waxaa la mid ah sidoo kale man axadkii caqli leh. Maada waxaa loo adeegsanayay waxaan khayru caaqilka ah, aan caqliga lahayn. Mantana waxaa loo adeegsanaya kuwa caqliga leh. Wahaakada waxaa la mid ah man cubida, kii la caabudo, wahuwa raadin, isoo raalli ka ah, ka Fircawna iyo wanamaruud, Fircawn iyo Namaruud ninka la yidhahdo boqoray kala ahaayeene, washayaaiini iyo shayaaiintii, wa ashbaahihim iyo kuwa u eg, wixii kuwaas ku nuuc ah oo dadka ah amase jinniga ka mid ah. Marka qoladaani ayaga waxaa loo shardiyaa inuu raalli ka yahay caabudistaas la caabudayo, laakiin geedihii iyo khayru caaqilka oo dhan looma shardinaynin inay raalli ka yihiin cibaadadaas la caabudayo, looma shardinayn. Laakiin maadaama kuwaan insi iyo jinni ay yihiin oo caaqilkaa, kuwan waxaa loo shardiya inuu raalli ka yahay arrintaas, markaas wuxuu noqonayaa daaquut. Hadduuna raalli ka ahayna maya, waa lagu gardarooda. Waxaa markaa daaquut noqonaya shaydaankii faray isaga in la caabudo, ilaa isaga uguma yeeran, raallina kama ahani. Sheikhu marka wuxuu yidhi wahaakada waxaa lamid ah man cubida, axadkii caqli lahu la caabudo, wahuwa raadin, isagoo raalli ka ah, ka Fircawna, sida Fircawn iyo wanamaruud iyo washayaaiini, shayaaiinkii, iyo wa ashbaahihim, kuwa u eg oo macnaha insi ama jinni ah. Wa amaa man cubida, hase yeeshee midkii la caabudo, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, walam yarda, aana raalli ku noqon, bidaalika arrintaas, kal ambiyaa, sida ambiyadii Ilaahay soo dirsaday, wasaalixiina, kuwii wanaagsana, waalmalaa'ikati iyo malaa'igtii, fa haaulaa'i kuwaasi laysuu dawaaqiit, daaquudyaal ma ahan kuwaas, kuwaa lagu tilmaami maayo daaquut, ilaan raalliba kama ahan arrintaas, shuqul kuma lahan. Wa amaa man cubid, sheikhu marka wuxuu yidhi wainama daaquutu, waxaa daaquud ah ashayaaiinu, shayaaiintii, ashaydaanu midkii shaydaankii, alladii kaasoo dacaa ugu yeeray ilaa cibaadatihi, cibaadada ugu yeeray kuwaas in la caabudo, shaydaankaasoo min jinnin, jinni ka ahaaday, wa insin ama insi ka ahaaday. Shaydaankaasaan daaquud ku tilmaamaynaa markaas, maadaama macbuudkii la caabudayey uuna raalli ku ahayn, midkii yidhi ha la caabudo isagaa daaquud ah, midkaasaa daaquud. Khulaasadu marka waxa weeyaan jamaadaadka iyo waxyaalaha caqliga lahayn la caabudo waxaan leenahay axad weliba la caabudahay daaquudaan ku tilmaamaynaa. Jinniga iyo insiga hadduu ka mid yahayna waxaa shardiga inuu raalli ku yahay. Hadduu raalli ku yahay ama isagu ugu yeertay ama se raalli uu ku yahay kaliya iyuba ugu yeeriye, waa daaquud. Haddii kaluuna raalli ka ahayna ma odhanayno daaquud, ee waxaa daaquud ah midkii ugu yeeray in la caabudo. Marka daaquud waa midkaas. Faqowluhu tacaala, haddaba haddii daaquud aan fahnay, marka aayaddii aan u laabano, faman yakfur, midkii ku gaaloobay oo diiday, bitaaquuti, daaquudkii, yacni waxaa loola jeedaa aayaddaas kamaa bayanna, saan soo cadaynay, an yunkira, inuu inkiro, cibaadata gayri illaah, Ilaahay axad aan ahayn in la caabudo waa inuu uu inkiro arrintaas, waa inuu inkiro. Kalistiqaasati, sidii in loo yeertay, bilamwaati, amwaadii in gargaar laga dalbado loo yeertay, wa ducaa'ihim in la baryo, waliltijaa'i ilayhim, in ayaga la magan galo, wadabxi lahum, wadabxi wanadri lahum, in loo gowraco amase loo nadro. Arrintaasaa loola jeedaa kufriga, arrintaas in laga dheeraado ayaa loo jeeda. Wayatabara'u minha, iyo inuu ka beri noqdo, wayajxaduhaa, uu diido, wayubayinu, uu caddeeyo, annaha baatila, inay baatil tahay cibaadadoodu. Midaasaa kufriga laga wadaa, inuu ku gaaloobo daaquudka, sidaasaa loola jeedaa, inuu cibaadadoodii ka dheeraado iyo inuu inkiro, yidhahdo waxaan baatil waaye. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisu yidhi wayu'min billaah, yacni waxaa loola jeedaa wuxuu yidhi yu'min biana Allaha, wuxuu rumaynaya in Ilaahay huwa almacbuudu bilxaqi, midka dhab loo caabudo uu yahay oo mutaystay cibaadada isagu, wa annahu almustaxiqu, kan mudan inuu yahay, lilcibaadati waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, xaal aan lala wadaagin, inuu yahay midka cibaadada mutaystay.
Faducaau ducadii lahu asagay u sugnaatay, wanadru nadarkiina lahu isagay u sugnaatay waxdahu keligiis, wadabxu gowracii lahu waxdahu Ilaahay keliya u sugnaatay, waatawaafu in la tawaafo bibeytihi gurigiisana waxdahu Ilaahay u sugnaatay, waliltijaau ilayhi asaga in la magan galaahi waxdahu isagay u sugnaatay, watawakulu isaga in la tala saarto wax calayhi dushiisa waxdahu keligiis. Midaasaa loola jeeda wayu'min billah iyadana. Faliimaanu haddaba iimaankii idan laa yatimu ma dhammaystirmaayo uu ku yiri, walaa yasixu mana ansaxaayo ilaa bilbaraa'ati in laga beri noqdo mooyaane min cibaadati gayri illaahi, Ilaahay axadaan ahayn in la caabude, waa inaa arrinta ka beri noqotaa. Wa inkaarihaa iyo in la inkiro, wa ictiqaadi budlaaniha iyo in la aamino inay baatil tahay, waatasriixi bidaalika iyo in la caddeeyo arrintaa in la caddeeyo oo si toosa loo yidhahdo sariix ah ee aan laalaab ku jirin. Midaasay ku ansixi kartaa marka laa ilaaha ila Allah kugu ansixi kartaa. Laakiin haddii aad tiri aniga Ilaahay waa caabudayaa, qolooyinka Ilaahay wax u shariig yeelay wax la wadaajiyeyna inay saxan yihiin waa laga yaabaa inaad tidhaahdid, amase aad tidhaahdid anigu ma ka hadlaayey oo ma ku inkiraayey, midaas waxbaa kuu dhiman markaas, waxbaa kuu dhiman. Waman yakfur bitaaquut aa kuu dhiman markaas. Sheikhu wuxuu yidhi qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi daalika arrintaas biana Allaha waxay ku cadaa ishaaro arrin la soo dhaafay oo aayadihii ka horreeyey ayaa la ishaaraya, daalika lagu ishaaraya biana Allaha in Ilaahay huwa alxaqu isaga uu yahay midka keligiis dhab ah oo macnaha cibaadada keligiis u mudan xaqnimo, wa ana maa yadcuuna waxay u yeeranayaan min duunihi Ilaahay ka sokow huwa albaatilu isagaa baatil ah. Marka kuma filna inaad tidhahdo Ilaahay keligiis isagaa xaqa mudan, waa inaad tidhahdo wixii ka soo haraana ma mudna, waa inaad intaa daba dhigtaa sida aayadda u daba dhigtay wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, axadkii Ilaahay ka sokow la caabudo waa baatil cibaadadaas, isaguna baatil waayo, wax kama jiraan waayo, ma mudna xaqa. Marka sidaasoo kale waa inaad u caddaydo aayaddu ay u caddayday isku daba dhigtay aliimaanu billaahi waxdah, Ilaahay keliya in cibaadada loo gaar yeelo iyo in axadkii ka soo haray Ilaahay laga anfiyo loo diido. Wa qaala jala wacala, Ilaahay wuxuu yidhi fii taqriiri hada alasl, asalkan isagoo sugaayo alcadiimi ee weyn oo ah inuu tawxiidka ka kooban yahay Ilaahay cibaadada in loo sugo axadkana loo diido. Ilaahay wuxuu yidhi iyo in laga beri noqdo markaas axadkaas loo diiday, wuxuu yidhi qad kaanat lakum, ummaday waxaa idin ahaatay uswatun xasana, kudayasho wanaagsan inaad ku dayataan fii Ibraahiima, Ibraahim nabiyullahi Ibraahim iyo waladiina macahu kuwii la jirkiisa ahaa, id qaaluu markay ku yidhaahdeen liqowmihim qoladoodii iyo qoomkoodii markay ku yidhaahdeen innaa anagu bura'aau minkum, beriyaan idinka nahay, beri aan idinka nahay, waa caddeeyeen, waa ku dhawaaqeen. Wa mima tacbuduuna waxaad caabudaysaan sidoo kale beriyaan ka nahay min duuni illahi ilahi ka sokow, waa caddeeyeen sooma inay beri ka yihiin. Intaas ugamayna harin waxay yidhahdeen kafarnaa bikum, idinkaana waa idinku gaalownay, warkiina waa ku kufrinay. Wabadaa baynanaa idin macnaha qoladaad caabudaan iyo idinkaba, wabadaa baynanaa dhexdeenna waxaa ka muuqday oo soo daahiray wa baynakum iyo idinka alcadaawatu cadowtinimo aa naga dhaxayda iyo walbaqdaa'u cadho ayaa naga dhaxayda oo weligeed way jiraysa arrintaas. Goormay macnaha ay ku ekaanaydaa? Marka ugu dambeyn lasoo gebagabay doona waa goorma? Xataa tu'minuu billaahi waxdahu, ilaa aad ka rumaynaysaan Ilaahay keligiis. Intaas ka horeyda waxaa noo ballanay inay noo dhaxaydo baraa, inaan beri idinka nahay, iyo alkufru bikum, inaan idinku kufrino idinka dheeraano, iyo alcadaawatu walbaqdaa, cadaawtinimo iyo caro inaan idin qabno, intaas ayaa naga dhaxayda. Xataa tu'minuu billaahi, ilaa aad Ilaahay ka rumaynaydaan waxdahu xaalu keligiis yahay. Sidaas yidhaha. Marka kudayashadaas wanaagsana idinkugu sugnaatay nabiyullaahi Ibraahim iyo qowmkii raacay waxay sameeyeen Ilaahay keliyahay caabudeen, intaas kumayna ekaysane axadkii Ilaahay ka soo hara cibaadadu waa u diideen, weliba waxay caddeeyeen inay beri ka yihiin oo baatil lagu caabudayo, ayaga iyo waxay caabudaan ay isaga dheeraadeen. Marka caabidkii macbuudkii waa ka fogaadeen. Sidaasoo kale lagaa doonaya. Ilahay wuxuu yidhi nimankaas Ibraahim calayhi salaam iyo nimankaa raacay waxaa idinkugu sugnaaday tusaale wanaagsan inaad ku dayataan, kudayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugnaaday. Ilaahay marka wuxuu naga dalbay nabiyullahi Ibraahim inaan arrintaas ku raacino, arrintaa inaan ku raacno. Ilaa qawla Ibraahiima, markii laga reebo Ibraahim qowlkiisii liabiihi aabihiisu ku yidhi, isaga ku dayamaysaan qorahaas yaan looga daysan. Liabiihi aabihiis wuxuu ku yidhi laastakfiranna lak, Waa kuu dembi dhaaf dalbaya, waa kuu dembi dhaaf dalbaya. Wamaa amliku laka, kumana hanto, min Allaahi, Ilaahay kaagama hanto, min shayin, waxba. Ilaahay wax kaagama hanto, laakiin Ilaahay dembi dhaafkan ku weydiinaya oo waa kuu baryaya. Qoraahdaas Nabiyullaahi Ibraahim looga daysan maayo, sababtoo Ilaahay waa ku inkiray. Waxaana weeyaan inuu u ducaynayey oo dembi dhaaf u dalbayay aabihiis, aabihiisna markaasi muslim ma ahayn. Dembi dhaafkana waxaa shardi u ah qofku inuu muslim yahay. Marka arrintaa looga daysan maayo, Ilaahay waa u diiday Nabiyullaahi Ibraahim, middaa looga daysan maayo. Ibraahim wuxuu yidhi: rabbanaa, rabbigeenu, calayka, dushaada ayaan tawakalnaa, tala saaranay, wa ilayka, xaggaagana anabnaa, usoo laabanay, wa ilayka, xaggaaga u ahaaday almasiiru, ahaanshaha iyo ugu dambayn xaggaaga loo ahaanaya, xaggaaga usoo ahaan doonaa. Marka Nabiyullahi Ibraahim iyo qowmkiisa waxaa looga daysanayaa, qowmkii raacaya loola jeedaaye, waxaa looga daysanayaa siday uga beri noqdeen qabiilkooda iyo dadkooda markay Ilaahay wax la wadaajiyeen oo cibaadadiisii meel kale u leexiyeen. Waxay yidhaahdeen: beriyaan idinka nahay, waa idinku kufrinay, cadowtinimadeenuna waa muuqanaysaa intaad Ilaahay wax la wadaajinaysaa. Sheikhu markuu yidhi faqowluhu, aayaddu noo kala dhigdhigaya, faqowluhu, oraahda uu yidhi inaa buraa'au minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, fiihi waxaa ku jirta albaraa'atu min alcaabidiin, in laga bari noqdo kuwii wax caabudaayey, waxay caabudayeen min gayri illahi, Ilaahay axadaan ahayn, waalmushrikiina bihi, Ilaahay kuwii wax la wadaajiyey ayay halka uga bari noqday. Waalbaraa'atu, haddana in laga bari noqdo min almacbuudiina, kuwii la caabudayay, min duuni illahi, Ilaahay ka sokow, fabaraa'atun min ashirki wa ahlihi. Tani waxa weeyaan beri noqosho laga beri noqday shirkigii iyo shirkiga ahalkiisaba, labadiiba waa la isla tuuray qoryi qaaci. Uma lam yaktafi Ibraahiimu, Ibraahim kuma gaabsan calayhi assalaam, bilbaraa'ati min alkufri, inuu beri ka noqdo gaalnimadii iyo wa ahlihi, ahalkii gaalnimada. Alqalba, qalbiga keliya kuma ekaysan faqad oo keliya, oo qalbiga keliya arrintaas kumuuna ekaysane, carabka uga dhawaaqay, xataa adhara dalika, ilaa uu ka soo muujiyey, wa aclanahu, uu ka iclaamiyey. Ee muunan odhan qalbigii igu jiraydaayo qalbigan ka inkiraya, ma oran. Kamaa fii qowlihi, sida Ilaahay uu yidhi kafarnaa bikum, isagoo ka xikaayoonaya Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi kafarnaa bikum, waa idinku gaalowni, wabadaa baynanaa wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan, waxaana muuqday caro, cadowtinimo iyo caro weligeed jiraysa ayaa muuqatay. Ay daharat alcadaawatu baynana, dhexdeena waxaa ka soo muuqday inaan cadow idiin nahay. Wa haadihi alcadaawatu baaqiyatun, cadowtinimadan waxay jiraysaa oy baaqi noqonaydaa maa baqiya alkufru washirku, shirkiga iyo kufriga intay baaqi yihiin. Laa tarfacuhaa qaraaba, qaraabanimo sare u qaadi maydo oo meesha ka saari maydo, walaa nasabun, ama nasaban idinla wadaagno, walaa beledun, ama beled ka saari maayo. Kamaa fii qowlihi, siduu ku yidhi abadan, weligeedu waa jiraysaa huy. Nihaayadu marka waa goormay? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, intaas ilaa la idinka helo. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena wuxuu yidhi man qaala, axadkii yidhaahda laa ilaaha ila allah, wa kafara, ku gaalooba, bimaa yucbadu min duuni illah, Ilaahay ka sokow wixii la baryo ku gaalooba, wixii loo yeerto loo cibaadaysto, baryaha kaliyaana ku koobina, wa kafara, ku gaalooba, bimaa yucbadu, wixii la caabudo, min duuni illahi, Ilaahay ka sokow, xaruma maaluhu wa damuh, waxaa xaaraam ah maalkiisa in wax laga qaato, lagu xadgudbo, la banaysto, iyo wa damuhu, dhiiggiisa, wa xisaabuhu, xisaabtiisuna cala Allah, Ilahay dushiisa ay ahaatay. Markaas kadib marka waxaa la yidhi man qaala laa ilaha illa allah, qofkii laa ilaha illa allah yidhaahda, intaas keliya miyaa lagu kaafsoomay oo lagu ekey? Maya. Wa kafara bimaa yucbadu min duuni illahi lagu daro. Haddana markuu laa ilaha illa allah yidhaahda ku gaalooba wixii ka soo haray laa ilaha illa allah oo ah shirkigii iyo kufrigii iyo ahalkiisaba. Fata'amal, u fiirsuu ku dhaha sheikhu, hadaaka allahu lilxaqi, Allah xaqa kuusoo hanuuniye. Aamiina. Wuxuu yidhi kayfa, sideebuu ana nabiya sal alla alay slam, nabigu lam yajcal, uunan ka yeelin, mujarad atalafud, in lagu dhawaaqay keliya bilaa ilaaha ila allah, caasiman lidami walmaal, dhiiggaaga iyo maalkaaga kuu kaafinaydaa suunan u oran, u fiiri. Bal wuxuu yidhi marka wax kaloo sii daba dhigay, oo kafara bimaa yucbadu min duuni illah sii daba dhigay. Sheikhu wuxuu yidhi bal walaa macrifata macnaaha maca lafdiha, bal kumuuna kaaftoobin inaad macnaha kelimadda garanaydo adigoo lafdigeedii ku dhawaaqay, bal kuma kaaftoomin wala aliqraara bidalik, arrintaas inaad qirto keliya kuma kaaftoomin. Laa ilaha illa allah waxay sheegayso inaad qirto keliya ma ku kaaftoomin. Bal walaa kownihi laa yadcuu ila allah, walaa kownahu, Wuxuu yidhi kumuuna kaaftoomin inuusan baryeynin Ilaahay waxaan ahayn, waxdahu xaalu keliya, laa shariika lahu, wax la wadaagana aynan jirin. Intaas loogama kaaftoomin. Bal laa yaxrumu maaluhu wa damuhu, dhiiggiisa iyo maalkiisu xaaraam noqon maayaan, xataa yudiifa ilaa dalika, ilaa arrintaas uu ku daro alkufra bima yucbadu min duuni illah, inuu ku gaaloobo axadkii la caabudo Ilaahay ka sokow. Fain shaka, haddii uu ka shakiyo oo yidhaahdo Ilaahay axad ka sokeeya ma la caabudi karaa mise maya, shakiyaa ku jira. Aw tawaqafa, amase uu ka istaago oo yidhaahdo anugu arrintaas waa ka istaagay, ima cadda. Hadduu saas yidhaahdo, lam yaxrum maaluhu wa damuhu, markaas dhiiggiisii iyo maalkiisii weli xaaraam ma ahan, weli xaaraam ma ahan, macnaha waa qof gaala weli. Wacalaa haada, khulaasada darsigu waxa weeyaan, calaa haada, arrintaas haddaan qabanno oo aayadahaas iyo axaadiista aada u jeeday macaanidooda aan soo koobno, waxaan leenahay faman cabada Allaha, midkii caabuda, waxdahu, Ilaahay keligiis, laa yacbudu gayrahu, axad kalena aan caabudayn, walaakinahu, hase yeeshe, laa yunkiru shirka, shirkiga ma diidayo, wa cibaadata gayri illaahi, iyo Ilaahay axad aan ahayn in la caabudo ma uu diidayo, walaa yatabara'u min almushrikiin, mushrikiintana ka beri noqon maayo, waman dacaa wa min ducaa'i alamwaat, iyo maydka in la baryo, walghaa'ibiina, kuwa maqan, walaa yakfuru bicibaadatihim, cibaadadoodana ku gaaloobi maayo, aw yaraa, amase wuxuu arkaa, annahu jaa'izun, inay bannaan tahay, aw yaquul, ama wuxuu leeyahay, huwa dariiqun ila Allah, waa dariiq Ilaahay loo aado arrintaas, waa meel Ilaahay loo maro, duruqu Ilaahay loo marana waa badan tahay, saas inuu hadduu yidhaahdo, aw amase laa yactaqidu, uusa caqiidaysnayn, budlaanahu, in Ilaahay ka sokow la caabudaa inay baatil tahay, wa kufri ahlihi, iyo ahalkiisu inay kufri yihiin, ay kufaar yihiin, wa kufra ahlihi, ahalkeedu inay kufaar yihiin hadduuna aaminsanayn, fahaada, qofkaasi, laysa bimuslimin, weli muslim ma noqon, oo macsuuma dam, dhiiggiisa la ilaaliyo, iyo walmaal, maalkiisa, macsuumi dami walmaali, weli muslim ma noqon. Walam yuxaqiq, mana uu xaqiijinin, shatra kalimati tawxiid, kalimatu tawxiid bar ka mida ayuunan xaqiijin oo ka maqan. Wa huwa, waxa weeyaan barkaasi, laa ilaaha, laa ilaaha ka maqan, alladii laa ilaahadaas oo huwa isaguba ah nafyun, diidis, liistixqaaq alcibaadati, nafyu istixqaaq alcibaadati, diidis loo diidaya inuu mudan yahay cibaadada, ama siwa Allah, axadaan Ilaahay ahayn. Wa haadihi mas'alatu muhima, mas'alo muhiima waayu fi fatanabah, u baraarug. Khulaasadu marka waxay tahay, axadkii Ilaahay caabuda oo yidhaha in Ilaahay aan caabudaya keligii, intaa kaliya kuma filna. Ee maxaa u baaqiyo u haray? Waxaa u haray inuu yidhaahdo axad kalena lama caabudi karo, oo weliba uu ku dhawaaqo oo yidhahdo axad kalena cibaado ma mudna, Ilaahay keligiisaa mudan. Waa midda kale, axadkii Ilaahay axadaan ahayn caabuda waa inuu uu u caddeeyo oo uu kaga bari noqdo shirkigiisa, uuna yidhaahdo wax qaldanaad ku jirta, qaladaad ku jirta, waa inuu u caddeeyo. Laakiin hadduu ka shakiyo Ilaahay axadaan ahayn ma la caabudi karaa mise maya, amase uu ka istaago, ama uu yidhaahdo waray inay u bannaan tahay laga yaabaahe naga daaye, waa dariiq duruqda Ilaahay loo mara mid ka mid ah weeyaan in awliyada loo sii maraahe, laakiin anugu arrintaas waa ka dhowrsanayo, Ilaahay keliya aan caabudayo. Warkaas hadduu yidhaahdo ninkaasi, ila Allaahu keliyaha u joogtee, laa ilaaha ka maqan, laa ilaaha oo diidaysa axad kale inaan la caabudi karin ayaa ka maqan, ila Allahu keliya marka waa juz laa ilaha illa Allah ka mid ah, dhammaystiraa la leeyahay, weli maadan soo islaamin. Sidaa darteed nabigu yidhi qofkii laa ilaaha ila Allah yidhaahda kuna gaalooba wixii Ilaahay ka sokeeya, saas isu daba dhigay, qofkaasaa wuxuu yahay qof maalkiisu macsuum u yahay iyo dhiiggiisu oo muslim ah. Casharku intaasuu ahaa, asalkaasaa noo jooga 12aad, insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayran, baarak fiikum.